Cismaan Xasan iyo wafdi ballaadhan ee hogaaminaya ayaa maanta kormeer ku soo maray jidka dheer ee isku xidha magaalada Berbera iyo degmada Sheekh. Waxay si gaara kormeerkaasi ugu tageen buurta Dowga Sheekh oo xiliyada roobabka ay ku soo dhacaan dhagxaan waaweyn, islamarkaana ay ka socoto howlo dayactir loogu sameynayo. Sidoo kale waxa ay wafdigani kormeer ku tageen biriijka dheer ee Dooxa Dubureed. Wafdigan hogaaminaya wasiirka wasaaradda jidadka waxaa ku wehelinayay maamulka degmada Sheekh oo horkacaya maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye. Waxaana ugu horreyn halka hadal ka soo jeediyey maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
Soo ogolaaday ayaa halkan jooga, isagaanu annaguna ugu sii ducaynayna Ilaahay ha kula garab qabto. Dadkunbaa loo wada shaqaynayaa, madax sare iyo madax hoose. Waxaa loo shaqaynaya waa dadka halkaa maraya ee manaafacadsanaya. Waxaan anigu mar walba ku darayaan hadalkayga kaga hadlayaa, waar biriijyada hanayloo nabad meel la marayoo kale ma jirtee, biriijyada ha la nabadgeliyo, daloolintan malaa bini aadan baa dalooliyaha laga daayo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Cabdulaahi Abubakar Maxamed iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Halkan aynu joognay waxa weeye waa biriishkii oo laba meelood ka go'an. Wasiirka oo maxaanku idhahdaa gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo hay-addiisiba ay wada socdaan, horeyna uu qandaraas ugu bixiya halkan oo maanta oo kormeer ugu yimi si ay shaqadda u bilaabantay. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Berigii dhoweyd mar walba dayactirka lala daba taagan yahay biriishadan, ile cimrigoodu horta uu raagay oo culayska xitaa beryihii hore dulmari jiray iyo dee kuwa maanta isku mid maaha. Wixiina uu raagay, mar hadduu shay kastoo raagaana dee hunbuu isku beddelaa. Marka taasun baan u malaynayaa inay horta inta badan keenayso waxyaabahan burburka, taasun baa keenaysa. Dayactirka berigii dhoweyd meeshii aan dayactirnay lafteedu berigii hore saacad wasiira dayactirtay waa dhinaca naga xigta, way fiican tahay oo waa sideedii. Dayactirka hore ee mar walba maxaan ku dhahdaa gaadiidku wasiirku had iyo jeer noogu soo dirayo oo noogu garab taagayana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa sacaad wasiir. Aadna waan maxaan ku dhahay mashruuca ugu faraxsannahay. Labadaa kooboodna mar horey bilaabmi lahaayeen ee halkii baabuurtu mari lahayd ee inta kan laga shaqaynayo baabuurtu sii mari lahayd buu daadkaasi maxaan ku dhahdaa joojiyey, hakiyey. Iyadana marka haddaba carrakaawada la dhigay, jidkaa kale la sameeyo, maxaan ku dhahdaa lasoo dhiga carrakaawada ayuu kana inoo bilaami doona.
Safarkayagan maanta wuxuu ahaa inaanu soo yar hubinno biriishyada, biriishka Lafaruug oo isaga laftiisu dhaawac weyni soo gaadhay oo ka tirsan gobolka Saaxil, iyo biriishkan oo isaguna biriishka Dubareed oo isaga laftiisuna uu dhaawac soo gaadhay, iyo waddooyinkaba sideedaba runtii nimco kastaaba nusqaan leh. Waddooyinka dhibaatada ugu badana ku dhaca waa roobaad, waqti roobaad. Dhibaatadan haysatena waxa weye waddooyinkeena waa waddooyin gaboobay oo 40 jir iyo waxa ka weyn. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo, qorshaha wasaaraddu waxa weeyaan sanadkan in shanta bridge ee ugu waaweyn ee gobolka Saaxil ku yaalla, welibana qaybta Hargeysa, Berbera iyo Burco udhexaysa, in islaabkan saraba laga qaado, sababta way nagu soo noqnoqotay. Laakiin intan waxay noo noqon doontaa dhiig joojin, maadaamaan hawshaa wadno da la eegan kari maayo. Marka waxaanu garanay inaanu hawshan shirkaddan aanu soo dirno. Maanta waxaan eegaynay diversionkii. Sidoo kale waxaa muhiim ah Dawga Sheekh marka laga hadlayo wuxuu ka qiimo badan yahay dhammaan wax wadda inoo dhisan, iyada lafteedana waad ogtihiin oo wuxuu u baahan yahay in dhagaxana laga hagaajiyo, meelaha drainagega biyomareennadana loo sifeeyo. Haddii kale dee daadkaa dul maraaya, daadku hadduu dul marana wuxuu gaadhsiinaya dhaawac. Runtii waan shirkadda waanu ku hambaryeynaynaa hawshan ay imika gacanta ku hayso. Waxaanu ka rajaynaynaa isagoo duruufi jirto, duruuf roobaad, haddana inay dadaal muujiyaan, sababta xil bayna saaran islaabkan sare laga wada qaaday. Naguma aaminsanin in la dumiyo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.